Xaaladda siyaasadeed dalka Soomaaliya ama dalkeenna, sida aan shaqsi ahaan u arko, qodobadii ugu muhiimsanaa xaaladda Geeska Afrika. Marka insha Allahu tacaala, iyadoo aan ka bilaabi doono dhaqaalaha doorashada, sida la doonayo dadka ka qaybgelaya, anuu ma garanayo hadda aqalka sare lacagtii qaabkii ay u qaadeen maamul goboleedyada iyo guddiga doorashada heer federaal ama heer maamul goboleed, budgetka la doonayo in mataqaana doorashada lagu diyaariyo oo laga qaado dadka musharaxiinta ah ee kuraasta. Inta hadda la qiyaasay statistic ahaan waa 20 milyan. 20 milyan waa lacag aad u badan. Dowladduna waxay ka sugaysaa beesha caalamka 40 milyan. 60 milyan baa la qorsheynaya in lagu diyaariyo kuraas gaaraysa 300 iyo waxoogaa kursi oo labada gole, aqalka sare iyo aqalka isugu jirta, iyadoo loo qarashka loo isticmaalayo dhinacyo badan oo laleeyahay mataqaana amniga lagu diyaarinayaa, waxaa lagu diyaarinayaa goobaha doorashada, waxaa lagu diyaarinayaa wixii mataqaana ku baxay qarash seexashada, cuntada, daawada, emergency oo dhan. Marka anuu ra'yi ahaan ama ka falaqeyn ahaan waxaan qabaa 20 milyan baa ummadda Soomaaliyeed ku filan ba doorashadooda, waa haddii dhinaca nabadda loo marayo oo dee amniga loo marayo. Marka wax beel caalam 40 milyan laga sugo oo doorashada jadwalkeeda lagu daahiyo, inkastoo jadwalka doorashada laleeyahay ilaa October aakhirkeeda waxaa la dooranaya madaxweynaha, haddana qaabka hadda u socoto suurtagal maaha. Wayna adag tahay in jadwalka wiigga soo socda ayay September bilaabanaysaa. Hadday Septemberna sidaan hadda la isaga daba jiidanayo ay gasho oo aan la ogeyn guddiyadii doorasho heer federaal iyo heer muxuu ahaa maamul goboleed, guddiga khilaafaadka heer federaal, heer maamul goboleed, qaabka loo wada shaqeyn hadda ilaa hadda aanay caddayn oo mataqaana guddiga heer federaal uu iskhilaafsan yahay, ani waxay la muuqataa inaanay suurtagal ahayn in October doorasho xil madaxweyne la qabto. Arrinta labaad waxa weeye arrinta amniga. Waad la socoteen dagaaladii Galmudug ilaa hadda gacanta la iskula jiraa. Al-Shabaabna way soo xoogeysteen maadaama ay maqleen Dalabaan ayaa guuleysatay. Dhammaan xoogga islaamiyiinta ee ka dagaalama waqooyiga Africa, galbeedka Africa, bariga Africa, koonfurta Asia, Middle East, adduunka oo dhan oo mataqaanaa astaantoodu tahay calanka madow ee tawxiidka ah, iyagoo ra'yi ahaan kala duwan oo hadda ujeedin Dalabaan iyo ISIS ay ku dagaalamayaan ee magaalada dalka Afghanistan, Soomaaliyana ay ku dagaalami doonaan ISIS iyo muxuu ahaa Shabaab. Fikirkaas uu kala fogaantaasi ay tahay mataqaana fidno, haddana dhibaatay nagu tahay oo mataqaana saameyn bay ku yeelanaysaa doorashooyinka. Xoogaga hadda aaminsan in lagu tartamo, dad badan baana u diyaarsan inay ra'yadaas aaminsan yihiin oo dhalinyaro ah oo aanu aqligooda iyo aqoontooda aanu gaarsiisnayn Soomaaliya meeshay soo martay. Marka arrimaha doorashada ee amniga, xoogga islaamiyiinta dadka sheegta oo mataqaana ummadda soo ummad islaam ah dhibaateeya khatarteeda leeyihiin, oo hadda colaadda ka taagan Galmudug waxay kusoo fidi kartaa Koonfur Galbeed, waxay kusoo fidi kartaa Jubbaland, waxay kusoo fidi kartaa Puntland, waxay kusoo fidi kartaa Muqdisho. Marka resourcena looma hayo. Ciidamadii lalahaa Gorgor ee banaanbaxyada diidi jiray ee dadka siyaasadda ciqaabi jirana, waxa weeye cabsi baa gashay. Nin kasta tuutiisa qorigiisa hoosuu ka xidhay. Marka hadday ciidamo jiraan, muxuu ahaa Camaara iyo muxuu ahaa Bacaadweyn, tamar wiil 120 wiil lagama saari lahayn. Marka waxaad garan kartiin, maadaama dhaqaalihiin uu khatar yahay, doorashadana amnigeeda si lagu diyaarin kara way adag tahay. Qodobkaasna waxaan u arkaa aniga, haddaan niyad wanaagsan lala iman, hadda aanay maamulada iyo shacabka Soomaaliya aanay u diyaar garoobin, dhibaatadaas doorashada amnigeeda way adkaanaysaa. Waxaa kaloo iyadana khatarteeda wata xalinta khilaafaadka odayaasha. Waad la socotiin doorashooyin aqal saraa ka dhacay, wax odayoo reer Puntland oo ka hadlay ma jiro, wax Koonfur Galbeed oo ka hadlay ma jirto, wax Jubbaland oo odayaal oo ka hadlay ma jiro. Waxaan aaminsanahay marka aniga in odayaasha intooda badan ay ku qanacsan yihiin doorashada aqalka sare dhacday. Marka hadda koox is aabushay oo beesha Mudulood u badan oo mataqaanaa Xamar iska aabushay, oo raggii markii horeba Villa Soomaaliya ku xirna ahaa oo ugaaska uu mataqaana beesha Mudulood hogaaminayo, ayaa idaacadda la hadlay, isagoo mataqaana ay arrintaas keligiis ku tahay saaxiibadiis, maadaama aanay dadkii kale Soomaaliyeed oo magacooda uu sheegtay aanu ku matelin. Dee wax Digil Mirif odayaashooda wax cabaaday amaanu maqal, Jubbaland wax ka cabaadaya maanu maqal, Gedo wax ka cabaadaya maanu maqal, inkastoo khilaafka Hiiraan uu jiray Hirshabeelle. Marka halkaas waxaad garan kartaa in odayaashu ay kala qaybsan yihiin, ra'yiga doorasho lagu kala qaybsan yahay heer mataqaanaa, inkastoo beesha caalamka ay soo dhaweysay. Marka qodobkaasna waxaan u arkaa aniga in mataqaana wax odayaal oo hadda macno leh inaanay jirin. 138-dii hore la sheegi jiray in mataqaana 4-tii sano hore khilaafyadii jiray ay kala raaceen, ay kala dhinteen, ay kala ardoobeen. Marka wax odayaaloo hadda aqalkii doorashada ka cabaaday, haddii marka aqalka doorashada laisku aamusay, aqalka hoose waa la isku aamusaya. Marka arrimaha amniga iyo dakhliga lacagta waxay u taallaa marba say maamul goboleedu ay ku xalliyaan. Waxaa kaloo adag wada shaqaynta guddiyada, guddiga khilaafaadka, guddiga heer federaal oo hadda is haysta, guddiyada maamul goboleedyada oo mataqaanaa hadday beelbeel u kala eexdaan. Hadda guddi bay Puntland samaystay doorashada u diyaargarowsa doorashada dadban. Hadday kala jabaan iyaguna oo sida ay heer federaal loo kala jabay loo kala jabo oo iskhilaafaan, hadda waxaa laga sheegaya Hirshabelle inay kala jaban yihiin. Haddii markaa guddiyada heer federaal ay kala jabaan, iyadana waxay noqonaysaa doorashada caqabad bay ku noqonaysaa. Marka ilaa hadda ma hubno in guddiga heer federaal nafirkooda ay heer maamul goboleed ay yihiin guddi caafimaad qaba ama guddigooda khilaafaadka ha noqdo. Taasna waxay soo bixi doontaa kolley bilaha soo socda. Marka waxyaalaha doorashada daahinaya aniga say ila muuqato oo dib u dhigaya. Waxaa kaloo jirta awoodda maamul goboleedyada. Awoodda maamul goboleed isku mid maaha. Hadda maamulka Galmudug dagaalaa ka socda, laba goobood ayaa loo diyaariyey, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Haddaan hadda aanan awooddooda la mideen oo beelaha degan aan la mideen, dhibaato badan bay keenaysaa. Jubbalandna Gede iyo Kismaayo mideen badan kama taagna. Hirshabeelle Beledweyne iyo Jowhar mideen badan kama taagna. Marka sida ay noqon doonto Puntland ma naqaano, sida ay noqon doonto ergada gobolada waqooyi ee gobolka Banaadir ku ma naqaano. Marka awood cad oo maamul goboleed oo laisku halayn karo oo Koonfur Galbeed waxay diyaarin kartaa doorashada Baydhabo iyo Baraawe ma aniga hadda ima muuqato. Ama waxa khilaafka Jubbaland oo Gede iyo waxaa la xallin karaa Kismaayo ima muuqato. Marka waxay ka mid tahay caqabadaha iyagana khatartooda ah, oo haddaan awood maamul goboleed oo hadda cad, marka awood federaal maba haynaba, oo federaalka waa kaas markaa kala tegey oo dhibaato badan hadda ay ka taagan tahay, maamuladii dagaalada ku socda uu ka caawin kari la'yahay. Marka taasna ciladeeday leedahay. Marka waxaasoo falanqeyna waxaan qodobada igu soo qaadayaa inaanu jadwalka jira hadda aanay macquul ahayn, xag dhaqaale, xag odayaal, xag amni, xag guddiyadii iyo qorshihii u yaalay, wacyigelintii bulshada, ergadii oo mataqaanaa qaabka xulista ergadii oo iyaduna mataqaanaa haddaan guddiyadu aanay shaqada isla ogeyn oo odayaashu aanay shaqada isla ogeyn inay adkaan doonto. Marka waxaan ka baqayaa xulidda ergada inay fashiliso guddiga doorashada heer maamul goboleed, inay mataqaana halkaas eex ka timaado, maadaama ay kuraastu marna ay yihiin e hadda beesha Majeerteen waa kuraas guud bay wada leeyihiin, haddana hoos baa loo sii degayaa. Beesha Dhulbaanta waa lamid, beesha Habargidir waa lamid, beesha Abgaal waa lamid, Ogaadeen waa lamid, Liisaan waa lamid, Raxanweyn waa every qabiil kasta A iyo B. Marka wixii markii hoos loo sii dego, sidee ergada loogu qaybinaya? Ergada si guud baa loogu qaybinaya. Marka jimcihii horena qodobka qayb baan kaga hadlay. Marka hadda aniga waxaa ii muuqda in ay adag tahay. Waxaa adag awoodda maamul goboleeda aad bay u liidataa, oo maamul goboleed awood ay doorasho ku dhigi karaan badankoodu ma hayaan. Qaabka dhaqaalaha dowladda, guddiga heer maamul goboleed iyo heer federaal, qaabka dhaqaalaha ay u aruurinayaan 20-ka milyanna la garan maayo. Qaabka ay isku dhexgelayaan guddiga khilaafaadka iyo hay-adaha sharci dejinta iyo heeraha amniga iyo guddiga heer doorasho heer maamul goboleed iyo heer federaal, qaabka integrationka ama isdhexgalka iyo wada shaqaynta u sameynayaanna ilaa hadda ma cadda. Ilaa haddana lama sameyn xafiiska doorashooyinka isku xira. Marka reer wasaaraho kale xafiiskiisa wuxuu xoog saaray ergada gobolada waqooyi. Wax shaqo ah oo uu xafiiskiisu ku leeyahay inuu branch uu ka furto maamul goboleedyada si uu u fiiriyo wada shaqaynta, maadaama xukuumaddii ay doorashadii iyadu ay gacanta ku hayso, wixii in la fiirsho. Marka dhibaatadan oo dhan oo hadda jirta oo amnigu uu ka mid yahay, diiwaangelintu ay ka mid tahay, ergadu ay ka mid tahay, odayaasha dhaqanka oo awooddoodii aanay meel ku xirnayn maadaama ay ku eedoobeen doorashadii dadbaneed ee hiigsiga, tanna ay khatarteetay kala tegeen 4-tii sanana aanay waxna aanay ku midoobin.
Saameynta arrinta Afghanistan ku yeelatay dhammaan xoogga islaamiyiinta caalamka, gaar ahaan annanka labada kooxood ee ka dagaalama Soomaaliya ah, Daacish iyo Al-Shabaab. Dagaalada soo cusboonaaday Galmudug ma kusoo fidi doonaan Puntland, ma kusoo fidi doonaan Hirshabelle, ma kusoo fidi doonaan Koonfurta Galbeed, ma ku fidi doonaan Jubbaland, ma ku fidi doonaan Banaadir? Marka waxa aniga ila muuqataa xaaladda jadwalka doorashada hadda la sameeyey ilaa Febraayo ma dhici doonto. Marka waxaa nasiib xumo aan kusoo gabagabinaya, wixii la qaban lahaa 2020-ka haddaan la qaban, wixii la qaban lahaa 2021-kana aan la qaban, loo gudbo 2022-ka, madaxweynihiina uu xilkii ka dhammaaday, aanu institution ahaan aanu awoodna lahayn, reer wasaarihiina uu ku dhex lumay hay'adihii sharci dejinta oo aan iyo howlihii uu hayey oo isaga wax mataqaana iskhilaafsan looga tegey, labadii aqaloo iskhilaafsan baa looga tegey, madaxweynehi xilkii baa ka dhammaaday, taliyaasha ciidanku mataqaana institution ahaan amnigii mataqaana way ku fashilmeen, hay'adihii cadaaladdu way ku fashilmeen inay mataqaana ay boosaskoodii buuxiyaan, oo hadda maxkamadda sare oo kale role dastuuri ah oo ay ka muuqataa ma jirto. Marka dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falaqo, gaar ahaan anigayga, waxaan kolley wararkii ugu dambeeyey wiigii hore intaa un bay ahaayeen odayaashii hadlay oo hadalkoodu uu ahaa un koox markii hore Fili Soomaaliya ku calaamaysnayd oo aanay ahayn odayaashu doorasho. Hadday ay jiraan odayaali, waxay ka hadlayaan gardaradii ka dhacday aqalka sare iyo khilaaf ka dhacay Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland. Marka halkaas waxay nooga cadday inaan wax odayaali jirin. Waxaa kaloo noo cad inay maamuladu awood aanay u lahayn inay doorashooyinka ay qaban karaan oo awoodoodu ay wiigto, maadaama dhaqaale ahaan qaar u liitaan, qaar amni ahaan u liitaan, qaar ay khilaaf siyaasadeed u dhex yaalla beelihii maamulada, oo aad taasna waad ogtihiin. Qodobkan kusoo gabagabeyn waxa weeye jadwalka doorashada hadda jira ay soo saareen muxuu ahaa madaxa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo guddiga doorashooyinka ee October deadline-kan suurtagal maaha, maadaama hawshii la qaban lahaa August aan la qaban. Inkastoo doorasho ay dhacday aqalka sare, doorashadaasna ay mataqaana ay ahayd doorasho kolley processkii ku jirta, haddana in lasoo dhamaystiray August, dhammaan in lasoo dhamaystiro. Marka hadda maamuladii Hirshabelle hadda may bilaabin, Jubbaland kuraas baa ka maqan, tii gobolada waqooyi lama gelin. Marka waxay nala gelaysaa September bay nala gelaysaa. Doorashooyinka xildhibaanaduna waxay nala gelayaan haddii uu dhinac loo bato, dhinac ay guulaystaan oo ay hawsha wadi karaanba oo ay wax wadaanba. Hadda madaxda maamul goboleedyada leeyahay awoodda gacanta loo geliyey, haddii wax wadaanna waxay la gelaysaa December. Marka mar kasta waxay noqonaysaa in madaxweynaha haddii la dadaalo in sanadka 2022-ka bilaha ugu horeeya, ma Janaayan dhigi karnaa, ma Febraayan dhigi karnaa, Maarso. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa muxuu ahaa falanqayntaydii xaaladda intaa aan kusoo koobay ah amnigii oo mataqaana aan caddayn, dhaqaalihii oo aan caddayn, doorkii odayaasha oon caddayn, waxyaalo kaloo kasii maqan oo arrimaha dumarka iyaguna mataqaana aan suurtagalba ahayn oo mataqaana ilaa hadda wax u loo bigareeri jiro, beeshii caalamka oo mataqaana dhulgariir ku dhacay oo arrintii Afghanistan ilaa heer United Nation mataqaana adduunkii oo budgetkii ku baxay iyo qaabkii ku baxay iyo hadda ay dhibaato ka taagan dadkii la shaqayn jiray reer galbeedka oo leeyahay adduunka qaxootina wax looga raadiyo. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummaddeena Soomaaliyeed ee islaamka ah Ilahay inuu culays ka qaado, Ilahay inuu faqriga ka qaado, Ilahay inuu gaajada ka qaado, Ilahay inuu dhibaatada ka qaado, Ilaahay inuu dalkooda fahamsiiyo. Waxaan kusoo gabagay nin professora oo aan Helsinki kula kulmo, Ethiopiana oo 45 sano muddo ka badan Finland deganaa, ayaa igala hadlay arrimaha Etoobiya. Wuxuu igu yidhi Soomaaliya ininka waxba ha hadlin yidhi. Soomaaliya wuxuu yidhi Etoobiya 105 milyan oo qof ayaa maanta qaxaya. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa qaxay hal magaalo, ama Gordon ha ahaato, muxuu ahaa, ama ha ahaato yidhi muxuu ahaa Harar ha ahaato, ama ha ahaato yidhi maxay ahayd Addis Ababa ha ahaato. Wuxuu magaalooyinka ugu waaweyn Etoobiya ama laba magaalo ama hal state, stateka Amxaarada ha noqoto oo 25 milyan degan la yihahdo. Wuxuu yidhi Soomaaliya waa hal magaalo qaxday ahayd buu yidhi. Hal magaala iga burburto Muqdisho la yihahdo 30 sano ka hor, hal magaalana qaxdo elitkiina deganaadeen. Waxaa kaloo dhibaatoobay yidhi waqooyi oo iyaguna qaxay. Marka wuxuu isku celcelis waxaad la macnatihiin ama hal maamul Etoobiyaano qaxa. Wuxuu Etoobiya hadday burburto waa qaaradda Afrika oo burburta. Marka annaku nasiib ahaan haddii dadka adduunka intaan noo aqoonsan yihiin inaan dad yar nahay, problemkeenuna uu yar yahay, waxna aan xallin karno, waxa cilladdu waxay naga taagan xagga hoggaanka. Ee dhinaca kale oo dhan dadku waxay noo arkaan Dad dhulkooda uu ka badan yahay, dhaqaalahoodu ka badan yahay, dad fariidiye ah, wax samaysan kara. Marka Ilaahay waxaan ka barinaa inaan mataqaana waxay dadka kale nagu tuhmayaan inaan ahay dad karti badan, inuu Ilaahay annagana tuso.